Shirkan jaraa'id ay maanta ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, gudoomiyaha ururka qaranka ee Naawe gobolka Awdal Safiya Hufane iyo gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Boorame Safiya Cabdinuur iyo waxay gaashaanka u daruureen hadalla dhowaan ka soo yeeray qaar ka mid ah haweenka ku jira asxaabta qaranka Somaliland oo ay ku baaqeen in haweenku mar walba ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka, islamarkaasina ay haweenkaasi ay ka waantoobaan hadallada dhaleeceynta ee cayda isugu jira ee warbaahinta ay lasoo hor fadhiisanayaan. Gudoomiyaha ururka qaranka Naawe gobolka Awdal Safiya Hufane iyo gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Boorama Safiya Cabdinuur oo shirka oran jaraa'id arrimahaas iyo arrimo kale kaga hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu haddii aan nahay haweenka gobolka Awdal, Salal iyo Gabiiley, waxa aan uga shaqaynaa nabadgelyada, waxaana aan u jecelnahay ina aan nabadgelyada maanta Somaliland ay ku naaloonaysa aan ku nabadgelyadeeda ku seexano, aan kusoo toosno, ina aan sii ballaarino. Ma rabno inaan xisbiyo iska hor keenno oon maalina wali nidhaahno xisbi baa sidan iyo xisbi baa sidan iyo xisbi baa sidana. Waxaan jecelnahay inaan hor dhex joogsano xukuumadda oo wixii nabadgelyadeenna ah maanta aadan u garab galno. Ma rabno inaan ka sheekayno maalin waliba waxa aana soconayno tiifiyada lala soo fadhiisto. Haweenka waxaan sheegayaa habeen kastiba tiifiyada jooga ee ka warramaya xisbi oo Kulmiya maxay sidan iyo maxay haya, ha la iska daaya baan leeyahay, oo wixii aan raggeena aan maanta ku garab joogsan karayno. Cadow fara badan baynu leenahay Somaliland, dad badan baa maanta indhaha inagu haya horumarka Somaliland sida ay u gaadhay, oo neceb inaan horumar sii tallaabsano oo inagu hor joogo aqoonsigeenna iyo barnaamijyadeena oo dhan. Waxaan jecelahay marka inaan haweenka waxaan kala hadlaya habeen kastiba TV-ga soo jooga in ay iska daayaan waxyaalahan ay ku hadlayaan ay ragga iska hor keenaan.
Dumarkani kolley anagu haween baan naho, waxaana lagu yaqaanaa haweenku kollaa waxay qaadaan calanka sharka, kolla calanka nabadda ee cad ka sharka aan dhigno. Dumarku waxaad moodaa baryahan inay siyaasaddii af Soomaaligii maad aragta saxaafadda kusoo badanayaan, iyagoo markaa wax caaya iyo wax cambaarayna wax eedaynaya. Kelmadda wanaagsani diiniyan waa sadaqad, kelimada dayiba sadaqa. Markaa bilaahi caleyk waxaan idiin sheegayaa in aflagaadada iyo ceebta iyo canaanta badan waxaa ka fiican qofkaaga u teg. Dhaliil waa la leeyahay, dhaliil waa la yeelan karaa, dhaliisha saxa aynu wada saxno, laakiin cayda way reeban tahay. Please and please, waxaan iska codsanayaa inaad ka tanaasushaan oo aynu dumar haddaynu nahayna ka talino raggeennu hadday tahay yooyootamaan kuwii sida fiican ula dhigi lahaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Biyaare, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Boorama.